Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa isku karis. Waxaan oga hadli doonaa duulaanka qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo loo diyaariyey in la geeyo gobolka Gedo, hub iyo gaadiid iyo saraakiil ayaa la diyaariyey. Qaarkood maanta ayaa Gedo laga celiyey. Xogtaas ayaan idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa shirkii caawa ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isugu yimaadeen mucaaradka Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha. Maxaa looga wada hadlay? Qorshihii New Jubbaland miyaa dib loo soo cusboonaysiiyey? Qodobadaas iyo xaalka gobolka Gedo iyo xaaladda Jubbalandba inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Intaan Sool iyo halkaa kusii jeednay iyo SSC ayaa hoosta kasi la yiri Jubbaland. Sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta SSC ayaynu soo koobi doonaa. Shirkii oo maanta baaqday waa tii xala, ilaa waxaan ku kala tagnay xala iyadoo SSC ay tiri shirkaa berri buu dhacayaa, cid baajin kadhana ma jirto, cid loo joojin karana ma jirto. Haddaba maanta waa baaqday. Goordhow muuqaal madaxweynaha iyo madaxweynaha SSC iyo waxaana soo gaaray iyo wasiirka arrimaha gudaha muuqaalkood ah iyagoo booqanayo hoteelkii loo diyaariyey shirka. Isimadu waa kulmeen, kulamo hoose hoose ayaa socda. Haddaba xaaladahaas ayaynu soo koobi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, barnaamijku caawa waa xasaasi, waa sababta aan usoo daahay. Taleefanno fara badan baan dirsaday, xogo fara badan baan raadiyey. Ilaa caawa waxaan ka dhursugayey shirka Villa Soomaaliya ka socda oo looga hadlayey arrinta SSC iyo arrinta Gedo iyo Jubbaland. Shirkaasaan maaragtay dhowrahayay oo naaqusahayay oo aan islahaa war alla ilaha marka lagu tago, marka lagu kala tago, ilaa rag baynu isku warranaayo, raggaagii aad wacatid baan islahaa. Haddaba jaalayaal, iga fogeeya muuqaalka, meel fog iga gaarsiiya. Weliba waxaan codsanayaa inaad qof kaste oo reer Jubbaland aada luuqa ugu dirtaan, qof kasta oo reer SSC ah iyo dadka guud marka laga yimaado. Ujeedkaygu waxaan si aada uga hadli doonaa xaaladda gobolka Gedo ka taagan oo xaalad cakiran oo qoryihii laysku foorariyey oo gurmadyo laysku dalbaday oo xaaladdu cirkaasay maraysaa. Jaalayaal, muuqaalka waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda SSC, dib ayaan ka dhigan doonaa. Waa isla ognahay meesha ay wax marayaanna, kolley miidiyaha waa ka aragteen. Caawa wixii dhacayna SSC dib baan ka dhiganayaa, waa faahfaahin doonaa. Balse waxaan rabaa inaan ku hormaro xaaladda ka soo cusboonaatay Jubbaland. Niman yahow, gobolka Gedo waxaa jiray weerar ay dowladdu kusoo qaaday. Dowladda horta gobolkaas Gedo iyadoo gacanta ku haysa dowladdu oo si buuxda gobolka gacanta ugu haysa, ayadaa inta ku caajistay gacanteeda ka saartay, Axmed Madoobe u dhiibtay oo u gacangelisay dadkoo diidan. Waagaas dowladdu Axmed bay u niikin jidha, laakiin niikadii ay Axmed u niikinaysay Axmed waa ku caajisa oo dowladdii waa tii uu la diriray. Arrintaa markii ay dhacday, dowladdu waa tii weerar qaado, halkaa ay Raaskambooni aaday. Weliba waxay tiri dowladdu: "Nimankiinaan reer Gedo idin aamini maayo, annagaa Axmed bajaqinayno, halkaa iyo Raaskambooni baan aadayna." War ka daaye, war Axmed haddaad la dirirays, Axmed Kismaayuu joogaa, Kenya ku hareeraysan, ciidamo xoog luu wataa. War nimanyow ka daaye, war ciidamo aanu diyaarinay baa jirdhee, Baar Dheer aan ka dhaqaaqno, war Saakow aan qabanno, war Bu'aale aan ku xijinno, war halkaa Jubbaland aan ku dhiso. Maya, maya, waa la diiday, xaggaa lala aaday. Maanta waa la soo jaba, doorashadiina kaabigay noo saaranta. Waxaa jira qorshe dowladdu ay degtay oo ah in gobolladaas SSC iyo qaybo ka mida Jubbaland inay dowladdu xoog ku qabsato, doorasho xoog ah dad ayada u shaqeeya oo ayada ka amar qaata inay geysato. Hadda Firdhiya iyo dowladdu waa isfahanto nimankaa. Marka dowladdu horta qorshaheedaan idiin sheegi caaw. Dowladdu horta qorshaheeda waxaa weeye inay adeegsato beesha Mareexaan iyo beesha Dhulbahante Oo danaheeda ay ku fulsato. Dhulbaante iyo Mareexaan labaduba dhib bay ku jireen. Maamuladii ay ku jireen ayay ka tirsanayeen tabashooyin. Nimankaa marka Dhulbahante waa niman deegaankooda u dagaalamay oo xoraystay oo cadow ka saaray. Waxay raadinayeenna maamulada geesaha ka jira inay ka madax bannaanaadaan, oo waxay raadinayeen maamul bay ahayd. Waddada ay hadda ku taagan yihiinna waa tii ay maamulka ku raadinayeen. Ama ha la qiyaamo ama yaan la qiyaamin, laakiin humaag ayaa u muuqata, raje ah ayaa u muuqata dhankan iyo Mareexaan. Mareexaan horta Gedana waa degan yahay, Jubbooyinkana waa degan yahay, ilaa Kismaayo Ilaahay baa makaniyey. Jubbaland saddex meelood laba meelood oo ka mida waa Mareexaan. Wax dadka degan majority bay ka yihiin. Waxa ay raadinayaan marka Mareexaan ma in ay ka go'aan Jubbaland ba ah oo mise Jubbalandtii ayay rabaan inay hoggaan ka noqdaan? Qof Mareexaana caawa kaa yeeli maayo Jubbaland ayaa la idinka jarayaa oo maamul baa la idiin dhisaya. Gedada aad sheegaysaan oo gadaa Mareexaan degan yahay iyo gadaa Mareexaan aad ku haysaan, Kismaayo oo keli ah ayuu Mareexaan ka jecel yahay. Marka Mareexaan niman Jubbaland ka cararaya ma aha, laakiin Dhulbahante Somalilandna waa ka cararaya, Puntlandna waa ka cararaya. Wuxuu raadinayaana waa maamul uu asagu samaysto oo magaceeda iyo mansabkeeda iyo nasabiyadeeda intaba uu leeyahay. Mareexaan marka te waa ka bedelan yahayoo Jubbaland waa ku qanacsan yahay. Ha ku qanacsanaado marka Mareexaan Jubbaland. Haddana dadka reer Jubbaland, ama Ogaadeen ha noqdo ama Hartiga degan ha noqdo ama mataqaanaa Cawramaleh iyo Gaaljecelka degan ha noqoto ama Shiiqa, ummaddaa Soomaaliya Jubbaland waa la wada degan yahay. Ummad Soomaaliyeed oo dhan baa degan, waa isla ogna. Dadkaas degan oo dhan waxay rabaan isbeddel. Isbeddelka ay rabaan ayuu Mareexaano rabaa. Nin Axmed Madoobe la yidhaahdaa Jubbaland ku fadhiya, wiilka uu asagu dhalayoo curadkiisa ah uma ogola inuu ku fadhiisto kursiga uu ku fadhiyo. Caawa Axmed Madoobe marka kursigiisa ka kac la yidhaahdana, nin Ogaadeenana uma ogola, nin Mareexaanana uma ogola. San bay u yihiin. Isaga dhib waxa u ah kursigaa ka kac. Waayihii hore Mareexaan baa ku taagnaa oo la dagaalamayey, oo hadda Ogaadeen baa ugu daran dadka kicinahayo, Axmedna dhaafta ku hayo, habaarahayo, qoryaha ka daba tuurahayo, wakaa Xamsu ka harsan lahay. Marka taas waxaad ku ogaanaysaa duulaan hadda Mareexaan iyo Ogaadeen ay isku hayaan oo sadana ay isku haystaan ma jirto. Reer Jubbaland oo dhanba ninkaa waqtigiisu dheeraaday ayay diidan yihiin. Dowladdu marka waddo wanaagsan ma u madho, uma marin, iyadoo gobolkaa gacanteeda uu ku jiro. Waa tii Axmed u gacangelisay. Axmed markaa danteeday ka arkaysa, maantana waa la diriraysaa oo danteeday ka aragtaa. Marka dan qof reer Jubbaland oo ay dowladdu ka shaqaynayso ma jirto, shakhsiyadeeda ay Axmed oo la dirirsan tahay. Sidaa maadaama ay tahay, waxaan leeyahay dadka degangado yaan laydin isticmaalin, yaan laysku kiinlayn. Waxaa la ii sheegay ciidamo fara badan iyo hub fara badan in la diyaariyey oo la rabo in gobolka Gedo lagu daabulo oo ciidanka la geeyo oo hubka la geeyo oo gobolka dagaal laga rido. Waxaasna dowladdaa diyaarinayso. Waxay rabtaa dowladdu inay gobolka gacanta ku dhigto. Waxa ay ka doonaysaana waa xildhibaanada 16-ka ee gobolka ka soo bixi kara. Intaasay ka raadinaysaa. Axmed hadday la diriraysa, Kismaayuu jiraa. Qof kasta inuu taa caqliga geliyaa la rabaa. Mideeda kale, hubka iyo ciidanka maanta Geda la geynayo ilaa waa xore. Maa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Muqokoridii shala Xawaadle ka cararoo ka baxay, maa la qabto, maa la xoreeyo, ma ciidanka la geeyo? Ciidanka Xawaadle lagu garab istaagi waayey oo Abgaal lagu garab istaagi waayey oo deegaanadii gacanta ka maqnaa hubka iyo rasaasta la siin waayey Abgaal iyo Xawaadle, maxaa Maxay tahay Gadaa loo wadaa? Yaa cadow ah oo laga xoreynaya Gada? Shalatii hubka laga soo qaadaya iyo ciidanka soo maaha? Maxaa isbedelay? Ma cadow aan shala joogin baa maanta yimid? Taa marka laga yimaado, wanamayo qorshaa socda. Dowladdu gobolkii Gado gacanta dowladdu horta kasii baxaya. Balad Xaawo Jubbaland baa la wareegtay, Doolow ayadaa haysatay, Baar Dheere waa ka cakiran tahay, Buurdhuubo waa ka cakiran tahay, Ceel Waaq waa gacanta Jubbaland bay ku jidhaa, Garbahaarey qarka ayay u saaran tahay, Luuq sidoo kale. Dowladdu waxay aragtay inay meel cidlaa taagan tahay. Hadda way soo laba kaclaysay. Caawa shir baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaas waxaa looga arrinsanayay sidii gobolka gacanta loogu dhigi lahaa. Jubbaland iyo markii laga yimaado dowladda, haddana waxaa isdagaalsan guddoomiyihii gobolka oo awal Jubbaland ka soo goostay oo dowladda u soo galay iyo dowladdiibaa iskhilaafay. Cabdulaahi Shimbir ninka la yidhahdo Garbahaarey fadhiya ayaan dhaweyta guddigii doorashada loo diro waa diida. Asaga iyo nin la yidhaahdo Fartaag, Cabdulaahi Shimbir iyo Fartaag waa is arkaanoo waa xifaaltamayaanoo sidii laba gabdhood oo dhoocilo ah oo guri wada degan ayay u xifaaltamayaan. Cabdulaahina waxaa Fartaag xiro ayuu furayaa, Fartaagna waxa Cabdulaahi Shimbir xiro ayuu furayaa. Waxay u xintamayaan sida dhoociluhu ay u xintamaan ayay u xintamayaan oo u dagaalamayaan labadaas nin. Cabdulaahina wuxuu leeyahay: "Waral mahadyaalow, Fartaag baan rabaa inaan nolosha ka ridee, ha lay daayo, noloshu iga ridee." Fartaagna wuxuu ku hayaa: "Ilmaadayaalow, jaanis ha la siiya, Cabdulaahi Shimbir baan rabaa inaan nolosha ka ridee." Laba nin oo isku jeeda ayaa gobolkii afarta irdood isaga xiray. Nina Garbahaarey buu fadhiyaa, nina Xamar buu fadhiyaa. Dhankaa kalena dagaal shaanshiyeed aan dowladda ogeyn ayaa ka socota. Dowladdii iyo Jubbalandna dhinac bay u dagaalamayaan. Xaaladahaasaa gobolka ka jira. Maalmahana diyaarado iyo ciidan baa la geyn doonaa. Kolley xaalku sida uu noqdo waa arki doonaa. Waxaanse leeyahay, Mareexaanow, niman heshiin doona oo siyaasad isku haya yaan wiilal qurqurux badan aysan idinkaga dhiman. Deegaan nabdeed oo nabadu ay ka jirtana ha ku burburinina, colaad ha ka samaynina, guryihiinna ha ku burburinina, maatadiinnu yaysa ku qaxin. Xasan annaga waa nala dagaalay. Laba wasiir baan lahayna, hal wasiiraan maanta haynaa. Wasiirka aan haynana waa wasiirkii amniga oo laga jaray wasaaradda arrimaha gudaha. Bal arag nolosha. Hubkii waa naga qaada, Axmed buu gacanta shala noo geliyey. Nimankii ogaadeen oo uu ra-iisul wasaaraha siiyey oo taliyii lugta uu naga qaaday uu siiyey yaa iska dhicinahayo oo ku haya hor naga jiro. Annagoo uu nala dagaalay oo sagalaas biyaana waraabin, dee muxuu noo sheegi? Waxaan leeyahay marka taa marka laga yimaado, kolley reegada sida aad samaynaysaan kolley adinkay nii taallaa, fariintaasna iga gaarsiiya. Xaaladda magaalada Laascaanood, SAC waa tii tiri garaadkii hadlay iyo dadkii hadlay cidna uma joojinayneen, waanu qabanaynaa shirka. SAC Firdhiya nin la yidhaahdaa hogaaminayo, waa nin oday oo ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu fulinayana waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Dhulbahantoo dhan ay wada ooyaan oo ilmada indhahooda ka timaada ay gaadho meesha la yidhaahda cagaha, ama Majeerteen ay qanuudaan, ama Daaroodka kale ay qayliyaan, ama dadka reer Laascaanood oo dhan ay bannaanka isugu soo baxaan oo oohin ay afka furtaan, qorshaha Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Xoosh ay wataan waa qorshe abaabulan oo Villa Soomaaliya jadwalkeeda iyo laxankeeda ay dejisay. Waxaan arkaya beela isku haysta xilal kan hanala sii macaa sidii wax loo qaybsan lahaa. Waa qorshe Xamar lagu soo diyaariyey. Cid loo joojinayo ama garaad ama suldaanna ma jiro. Haddii berri marka maanta shirka waa la baajiyey, haddii berri ay ciidamo soo baxaan oo huteeladoo dhan la xiro, xataa diyaaradda dhexdeeda ama garoonka Laascaanood dhexdooda ayaa lagu kala saxiixi doonaa Waxa keliyoo la rabaana SSC waa la dhammaystiray in afka laga yidhaahdo, guriga firdhiyaana laga dhihi karaa. Qorshahaasna berri 100% waa dhacaya, cid baajinka dhana ma jirto. Meeshaana waxaa lagu dirirayaa, laysku haystaa sidaa gobolka Gedo oo xildhibaanadaas yaa la kala dhacayaa xilli ololaa lagu jiraa. Danina xildhibaanuu raadinaya, kuwaana xildhibaanay raadinaya, laakiin muhiim waxaa ah, bilxaqiiq waxaa ah in aysan Harti kala dhiman ayaa muhiima. Waxaan leeyahay Hartiyey, wixiinaan idinku gacantiina ku hayn oo Dhulbahantana uusan gacanta ku hayn, Majeerteenna uusan gacanta ku hayn, Warsangelina uusan gacanta ku hayn, ha ku kala dhimanina. Meeshaa dagaal baa ka socda, rag baa loolamayo, siyaasad baa laysku hayaa, waxbaa la kala dhacayaa. Waxaa inay shaqayn doonaan iyo in kale Ilaahay baa og. Waagii Gado waad ogeydeen, Garbahaarey darteed yaa shan shir loo baajiya. Maxaa la isku haysta? 16 xildhibaan baa la isku haysta. 16-kii xildhibaan ee Garbahaarey la rabay in lagu soo xulo waa tii aakhirkii Axmed dhacay oo Ceel Waaq lagu soo xushay, oo kuwii dowladdii Farmaajo ay Garbahaarey ku soo xushay fariista la yiri oo lagu kala tegey. War raggu waa baratamayaa, baratanka ay baratamayaanna rag baa guulaysanaya oo wax u hirgelayaan, ragna waa guuldarraysan doonaan, waana xaajo rag. Ha kala dhimanina ayaan leeyahay Hartiyey, cidla ha ku kala dhimanina, wixiinan idinku hayn ha ku kala dhimanina. Muuqaalka iga fogeeye jaalayaal.